Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada aan ku saaxiibnay oo idilkiinba meel walbo aad joogtaan, waxaan idin leenahay wakhtiga idiin wacnaado. Waxaan idiin soo gudbin doonnaa xogta ku saabsan qaybtii labaad sirdoonnada ajaanibta ah dilalka ay ka geystaan Soomaaliya, ayagoo beegsada dadka waxgalka u ah dadka Soomaaliyeed. Haddaba macluumaadkaasi ayaan idiin soo gudbinaynaa oo xambaarsan macluumaad xasaasi ah, hadduu Allah awoodda le raali uu ka noqdo. Dhammaantiin waxaan idin leenahay muuqaalka leegareeya, lana sii wadaaga saaxiibadiina. Cid walbo muuqaalka leegareysa, waxaan Allah subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa umuuraha ay leedahay inuu Ilaahay uu sahlo, Ilaahay subxaana wa tacaalana owlaadda uu xifdiyo. Inta owlaaddoonkaana Ilaahay owlaad baari ha siiyo, inta gurdoonkaa mustaqbal doonkaana Ilaahay mustaqbal wanaagsan iyo guur wanaagsan Ilaahay ha siiyo, inta xanuunsanna xanuunka Ilaahay ha ka dulqaado, caafimaadna Ilaahay ha ugu bedelo. Cid walbo muuqaalka leegaraysa, waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa wax walbo niyadooda ku jiro ay jecel yihiin inuu Ilaahay siiyo. Xaasidka waxaan leenahay: wa min shari xaasidin idaa xasad, alxaasid laa yaflax. Waxaa kuu dambeynaya hoog iyo khasaaro biidni Illaahi alkariim, maxaa yeelay xaasidka faa'iide ma laha ee Ilaahay subxaana wa tacaalana xaasidka ma jeclee. Ku qaba leegta, leegta lacag ma aha. Haddaad nagu cusub tahay, furo gambaleelka oo nagu soo biir sidaa u naqatid qofka ugu horeeya daawada macluumaadka iyo xogta aan soo gudbinno. Haddaad saaxiib nala tahayna, waad ku mahadsan tahay. Waxaan idiin soo gudbinnay qaybtii koowaad macluumaadka ku saabsan sirdoonnada ajaaniibtaha iyo Soomaaliya awoodda ay ku leeyihiin kadib burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya uuna hogaaminayay, Allah u naxariistee, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre. Waxaa daawateen macluumaad ku saabsan sirdoonnadaasi ajaaniibta ah iyo sida Soomaaliya ay ku soo galeen iyo weliba dilalka ay geysteen qaarkood. Waxaana idiin soo gudbin doonnaa sirdoonadan ajaaniibta ah oo qaarkood markay gudaha Soomaaliya soo galayay isticmaalayay macluumaadyo kala duwan, waxaana u kala baxeen kuwa ku biira ururadii Soomaaliya ka dhisnaa, gaar ahaan ururada Islaamiyiinta. Qaarka kalena waxay galeen dowladihii soo maray dalka, ayagoona hadda qaarkood ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, qaarka kalena ka mid ah golaha wasiirada, halka kuwo kalena ay ka tirsan yihiin dagaalyahanada Al-Shabaab, ayagoona u adeegaya sirdoonno ajaaniib ah. Waa dalal ajaaniib ah, waxayna sirdoonnadan ay iskugu jiraan kuwa Soomaaliya iyo weliba kuwa ajaaniib ah, waxayna Soomaaliya ay ka geysteen dilal ayagoo beegsanaya dadka waxgalka u ah Soomaaliya si ay u baabi'iyaan dadka Soomaaliyeed. Laakiin taasi Ilaahay muusan qorin oo weli dadka Soomaaliyeed way nool yihiin, damiirkoodana wuu shaqaynayaa. Markay qof dilaanna waxaa soo baxa 1000 kale oo Soomaali ah oo u dhigmo qofkii. Laakiin Soomaalida isma weydiiso dilalkan joogtada ah ee loo geysanaya saraakiishii hore ciidanka, wadaadada Soomaalida ah iyo sidoo kale dadka u dhaqdhaqaaqa bulshada rayidka ah. Yaa geysta dilalka? Ma waxaa geysta oo keliya dagaalyahanada Al-Shabaab? Taasi waa been. Waxaa dilalka sidoo kale ku lug leh dalal shisheeye oo sirdoonnadooda awood xooggan ay ku leeyihiin Soomaaliya. Haddaba waan ifin doonnaa hadduu Allaha awoodda leh uu saamaxo arrintaasi. Burburkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre madaxweynaha uu ka ahaa kadib iyo dagaalkii xigay ee ururka Al-Itixaad ee la galeen dowladda Etoobiya, waxaa Soomaaliya si weyn u soo buuxdhaafiyey sirdoonno u shaqeeya dowladda Etoobiya, ayadoona sidoo kale aan eegi doonno dalalka kale ee sirdoonnadooda ay ku xoogan yihiin Soomaaliya oo ayna ka mid yihiin dalalka reer galbeedka. Laakiin aanu eegnay Etoobiya oo aan qaybtan aan ku eegi doonno qayb ka mid ah qaabka sirdoonka Etoobiya uu ugu xoogaystay gudaha Soomaaliya. Waxaa Soomaaliya soo galay dad Etoobiyaan ah iyo weliba kuwa Soomaaliyaha oo u shaqaynaya Etoobiya. Laakiin dadka Itoobiyaanka ee soo galay gudaha Soomaaliya waxay sheeganayeen inay yihiin dad Muslimiin ah, ayagoona qaarkood xilligaasi lagu arki jiray waddooyinka Muqdisho, loona bixiyey magacyo kala duwan. Waxaana qaar ka mid ah ay isticmaali jireen ama ay iska dhigi jireen dad dawarsanaya ama tuugsanaya. Waxaana aakhirkii la arkay markay Soomaaliya ay soo galeen ciidamada Etoobiya kuwii oo labisan darajo ciidan oo midka ugu yar uu haysta gaashaanla sare, taas oo dadka ogaa xilligaasi si weyn ay ula yaabeen qofkii dawarsanaya ee taagnaa agaarka masaajidka Sheekh Cali Suufi ama isgoyska Ex Control Balcad oo la arkay ayagoo labisan darajooyinka ciidanka. Waxaana dadka Soomaaliyeed ay ku baraarugeen wakhtigaasi in Etoobiya ay isticmaalaysa nashqado kala duwan, islamarkaana bulshada Soomaalida si weyn ay u dhexgaleen haddiiba dad Etoobiyaan ah oo iska dhigayay kuwa gaajaysan kana soo cararay Etoobiya la arkay wakhtigii Etoobiya ay soo galeen magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Ayagoo labisan darajooyinka ciidanka, waana midda keli ah oo qaybo badan oo bulshada Soomaaliyeed ay ku baraarugeen. Laakiin arrintaasi waa arrin dambe. Waxaase ka horeeyey sirdoonka Itoobiya awood xooggan oo ay ku yeesheen gudaha Soomaaliya, ayagoona geystay dilal kala duwan. Waxaana sidoo kale Soomaalida u shaqaysa Itoobiya ay ku biireen dagaalyahanada Al-Shabaab, waxaana qaarkood ay ka tirsan yihiin madaxda dagaalyahanada Al-Shabaab, ayagoona beegsada ama bixiya amarada lagu dilo dadka waxgalka ee aan shaqada ku lahayn dowladda ama dowlad Soomaaliya ka jirta aan shaqada ku lahayn, sida saraakiishii hore ciidanka oo howlgabka ah aan islamarkaana wakhtigan aan u shaqaynaynin dowlad ka jirta Soomaaliya, iyo sidoo kale ganacsatada iyo ururada bulshada, kuwaasi oo mid mid loo dilo kasoo bilaab 91-dii wixii ka dambeeyey Soomaaliya. Waxaa Soomaaliya si toosa sirdoonka Itoobiya ay u beegsadeen wadaadadii ka tirsanaa ururka Al-Itixaad kadib markii ururkaasi hubaysnaa uu burburay, islamarkaana uu kala naqday firqooyin. Waxaana la dilay wadaado badan oo ka tirsanaa ururkii Al-Itixaad, kuwaasi oo aan lisweydiinin cidda dishay iyo weliba qaabka loo dilay. Qaarkood waxaa lagu dilay magaalada Boosaaso, Muqdisho, Kismaayo, Baydhabo iyo weliba meelo kala duwan, waxaana dhammaantooda beegsanaya sirdoonka Itoobiya. Miitaal ahaan haddaan soo qaato, wadaad si weyn bulshada Soomaaliyeed u taqaan ayaa lagu dilay salaadii cishaha kadib xilli uu soo dujiyey masaajidka Muuse Boqor ee degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, waxaana dilkaasi ka dambeeyey sirdoonka Itoobiya oo iskugu jira Soomaali iyo Etoobiyaan. Waxaa sidoo kale dadka la dilay ka mid ahaa dad caan ah oo u dhaqdhaqaaqaya bulshada rayidka iyo saraakiil kaloo hore oo ka tirsanaa ciidamada xoogga. Waxaa ka mid ahaa Jenaraal Maxamed Yuusuf. Xilli uu ka soo baxay masaajid salaada subax kadib ayaa lagu dilay meel u dhexaysa gurigiisa iyo masjidkii salaada uu ku soo dugtay ee degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Wakhtigaasi maysan jirin midowda maxkamadaha, maysan jirin sidoo kale dagaalyahanada Al-Shabaab. Waxaase sidoo kale sirdoonka Itoobiya ay dileen xubno badan oo u dhaqdhaqaaqayay ururada bulshada rayidka. Waxaase ka mid ah dadkii la dilay, Allah u naxariistay, Madiina Jenaraal oo bulshada Soomaaliyeed si weyn u taqaanay. Waxaase dadka qaarkiis ay sheegayaan in dilka Madiina Jenaraal ay ku lug lahaayeen sirdoonka Itoobiya, maadaama Itoobiya xilligaasi ay doonaysay in ay soo gasho magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wakhtigii Madiina Jenaraalna la dilaya ee waday Itoobiya dhaqdhaqaaq ku aadan in Muqdisho ay timaado, ayadoona qorsheynaysay xilligaasi Itoobiya in ay la dagaasho midowgii maxkamadaha Islaamka. Ka hor waxaa la dilay Elman Cali Axmed oo u dhaqdhaqaaqaya xuquuqul insaanka, islamarkaana bulshada Soomaaliyeed wax weyn taray, gaar ahaan kuwa danyarta ah. Waxaa lagu dilay xaafadda Taleex, degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Ilaa iyo hadda cid isweydiisay ma jirto Elman Cali Axmed dilkiisa iyo cidda ka dambaysay. Waxaase dilkiisa saldhig u ahaa Elman Cali Axmed in indhaha la tiro bulshada Soomaaliyeed oo uu dhaqdhaqaaqayo wakhtigaasi. Mase jirin xilligaasi qof la mid ahaa Elman Cali Axmed oo bulshada Soomaaliyeed ka mid ah, sida uu ugu gurmanayay dadka dhibaataysan ee danyarta ah iyo sidoo kale siduu ugu dhaqdhaqaaqayay xuquuqul insaanka iyo in la joojiyo dagaalada sokeeye. Starliin Cali Caruush ayaa ka mid ah dadkii u dhaqdhaqaaqaysay hay-adaha u dooda xuquuqul insaanka iyo weliba bulshada rayidka oo la dilay. Waxaase dhammaan dilalka dhacay lagu eedeeyaa in ay ku lug lahaayeen sirdoonka Itoobiya. Waxaase sidoo kale la dilay wadaaddo caan ah oo hadda aan mid mid u dul istaagi doonno, kuwaasoo dhammaantooda dilalkooda ay ka dambeeyeen sirdoonka Itoobiya iyo weliba dalal kale oo ka tirsan reer galbeedka iyo kuwa Soomaaliya derisla ah sida Kenya iyo weliba dalal kale. Waxaana dilalkaasi dhammaantooda aan lisweydiinin cidda ka dambaysay. Waxaa Soomaaliya lagu dilay jenaraallo aad u badan iyo weliba saraakiil kale oo ka hooseeya darajada jenaraalnimo, kuwaasi oo aan la ogeyn sababta loo dilay, cidda dishay iyo weliba waxa loo beegsanayay. Maysan ahayn dad ka tirsan dowlad, maysan ahayn dad u shaqaynaya dowlad, laakiin waxaa loo beegsanayay oo keli ah inay ahaayeen saraakiil hore. Waxaa lagu dilay gudaha Soomaaliya culamaa udiin caan ah. Xilligaasi maysan ku jirin wax siyaasad, laakiin waxay wadeen fidinta diinta Islaamka, waxayse ahaayeen kuwa laga dambeeyo bulshada ee ka dambayso. Waxa loo dilay waxay tahay oo keliya in indhaha la tiro dadka Soomaalida. Waxaana dilalkan ay dhacayaan inta u dhexaysa 90-kii dowladdii dhexe Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, uu madaxweynaha ka ahaa, ilaa 2000, oo xilligaasina maysan jirin urur islaami ah iyo sidoo kale dad geysta dilal iyo weliba ururadan xagjiriinta lagu tilmaamo. Wakhtigaasi maysan dhisneen, laakiin dad badan ma isweydiinin weli cidda dilalkaasi geysanaysay. Waxaa la dilay sidoo kale ganacsato, haween u doodaya xuquuqul insaanka iyo xubno ka tirsanaa bulshada rayidka. Isweydii, xerada Xalanle ee magaalada Muqdisho dhowaan waxaa lagu dilay Ilwaad Elman oo aabbaheed Elman Cali Axmed hore ay u dileen sirdoonka shisheeye. Haddaba yaa dilay Ilwaad Cali Axmed? Yaase ku dili kara Xalanle?
Ma dagaalyahanada Al-Shabaab ee xagjirka Soomaaliya lagu tilmaamaa dilay, ama waxaa dilay sirdoonnada shisheeye ee ku sugan xerada Xalanle? Dadka Soomaalida ma aha kuwa aragti dheer leh. Waxaan idiin soo gudbinayaa dukumentiyo la helay iyo weliba macluumaad qarsoodi ah oo arrintan ku saabsan. La soco qaybta kale hadduu Allaha awoodda leh uu saamaxo. Dhammaantiinba Ilaahay idin xifdiyo, Ilaahay umuuraha leedin ha sahlo. Allaahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahlan, fajcal umuurana wa umuuru lmuslimiina kullaha sahla. Haddaba maxaad daawada ka og tahay adiga in 70 xildhibaan ka badan shirkii Imbakati ay soo galeen baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasoo u shaqeeya dowladda Itoobiya kuna shaqeeya rabitaankooda, kursiga baarlamaannimana aan weynin? Haddaba macluumaadkaasi waa daawan doontaan dhammaantiin. Ilaahay ha idin xifdiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala awlaadda inoo barakeeya, inta awlaaddoonka ahna Ilaahay awlaad baari ha siiyo. Umuuraheenna iyo umuur waa dhammaantan Ilaahay umuuraheenna ha sahlo. Ilaahay subxaana wa tacaalana dembigeen iyo dembiga waalidkeen ha dhaafo. Sala Allahuma calaa nabiyina Muxamedin wasallim tasliima. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Soomaaliya in sirdoonnada ajaanibta Ilaahay uu ka qabto, dadka Soomaaliyeedna uu mideeyo.